Saddex qodob annagoo soo kokoobi doona waxaa ka mid ah taariikhdii ka dhacday shalay ku beegneedna 18-ka May magaalada Saylac, oo si mug iyo miisaan leh loogu xusay 18-ka May. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa taliyaha qaybta ee gobolka Awdal sheegana in 140 oo dibjiriin ah gacanta lagu dhigay oo ka waday shaqaaqooyin magaalada Boorama. Iyo ninkan aad arkaysaan, Cabdiraxmaan Saylici, horena usoo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, maxaa ku kalifay waqti xaadirkan inuu iska hor keeno shacabka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Videogan like-ta saara, sina share gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba aan ku horeeyo maayarka degmada Saylac iyo dhammaan dadka degan degmada Saylac, weliba ah beesha Ciise. Waxaan leeyahay gobonimada aad samayseen waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Taasi waxay caddeyn u tahay inuu deegaankan deegaankiina yahay oo deegaankan idinku xaq aad u leedihiin oo Ilaahay inagu beeray. Haddaa u fiirsada, waxaan leeyahay dhammaan inamo iyo hablo ee ka soo qayb galay xafladda 18 May ee shalay ee beesha Ciise ka soo jeeda, waxaan leeyahay dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, beesha Ciise haddaad tihiin, inamo iyo hablaba. Waxaan leeyahay guulii gobonimo dushiina ahaato. Dad Somaliland deesar baad tihiin, deegaankana xaq kula Ilaahayna halkaa ku beeray. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, cadowgana waad naga jibiseen. Waxaan leeyahay salaan sharaf beelweynta Ciise, ahna dad Somaliland deesar. Anigu waxbay kama qusay, anugu Samaroon Samaroon iyo maxaa la oranaya, Ciise Ciise waxbay kama qusayo. Waxa weeye galbeedka Somaliland cidda wax gashata waa la sheegi iyo degmadii Saylac. Haddaa eeg, marka waxaan leeyahay sharaf baad leedihiin. Taa marka halkaasaan kaga tago beeshaas sharfan ee Ciise gobonimada ay sameeyeen shalay. Taliyaha qaybta ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Saylici wuu inoo dambaynayay. Taliyaha qaybta gobolka Awdal muxuu yidhi? Haddaba aynu ku soconno.
Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay, fallagaraasa ahaan nagu soo qabanay, waa 140. Waxaanay ku kala xiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskoodina aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa. Cidda cabsida gelinaysa ninkaa shaqaynaya ee dhaqaalaha dalka soo cashuurta laga qaadayo, cidda dhibta gelinaysa u diidan inuu amni ku shaqaysto, waanu qabanaynaa.
Waayahay, haddaba taliyaha qaybta waa runtii 140 way xirxiran yihiin. 17-kii bishii May waa kuwii dhacay meheradihii magaalada Boorama ayagoo kubad ka soo carooday. Taasi waa bilxaqiiqa. Sidaa darteed waxaynu ognahay meheradihii iyo maqaaxidihii ee ummadda Somaliland deesarka ee reer Boorama ku shaqaysanaya inay boobeen. Haddaba laakiin taliyaha qaybta afkiisa ayuu ka dhoorayaa. Waynu ognahay cidda ka dambaysa, laakiin taliyaha qaybta wuxuu orala yahay Cabdiraxmaan Saylici iyo kooxuu hogaaminaya arrinkaa ka dambeeyey, laakiin annagaa la wadaagayna bulshada. Waxaan leeyahay taliyaha qaybta shalay waan ku dhaliilayay, laakiin kaalintaadii waad ka soo baxday, kaalintaadii waad ka soo baxday. 140 kaana waa in loo dhaadhiciyaa jeelka Mandheera, kuwa kale harsanna in gacanta lagu dhigo jeelka Mandheera loo dhaadhiciyo. Adana dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa, nin deegaankiisi ka soo barakacay Boorama waxba kama samayn karo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ciidamada amniga ee gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, hawsha aad qabateen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waajibaadkiinii qaran qayb ka mida baana gudateen. Dhaliishu macnaha ma aha nacayb. Shalay waan dhaliilaya taliyaha qaybta, laakiinse howlgalkan ay sameeyeen waa mid aynu ku soo dhaweynayno. Macnuhu waxa weeye qofku haddii wax laga sheego ammaan ah, wanaag uu sameeyey, jacayl loo qabo ma aha. Wuxuu qarribana oo lagu dhaliilana macnuhu ma aha in nacayb loo qabo. Annagu sixitaan un baynu taaganna, Somaliland baa naga go'an. Haddaa u fiirsada, marka waxaan leeyahay taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka CID da, taliyaha ciidanka sirdoonka, howlgalka aad samayseen waad ku mahadsantihiin. Taa marka halkaasaan kaga tago taliyaha qaybta ee dibtiriintaa iminka la xerxeree 140-ka ah oo weliba jeelka loo dhaadhicinaya. Marka halkaa kaga tago, ninkan waad garanaysaan, waa Cabdiraxmaan Saylici. Bulshada Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago. Horta Cabdiraxmaan Saylici waa ayo? Ma taqaanaan. Cabdiraxmaan Saylici waa abeeso.
Abeesadana rabaayo ma gasho. Cabdiraxmaan Saylici waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ahaa ninka labaad ee ugu sarreeyey dalka. Laakiin maca alasaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay inuu yahay nin buko, inuu yahay nin xanuunsanayo. Bal nin madaxweyne ku-xigeen dalkan ka soo noqday ee dumar WhatsApp la gala odhanaya shacabka kiciya, war weligiin miyaad aragteen? Kaa waxaa la yidhaahdaa idiot. Cabdiraxmaan Saylici waa idiot weeyaan. Haddaa u fiirsada, wallahi inaan iska maagayn oo billahi inaana maagayn, waa idiot weeyaan Cabdiraxmaan Saylici. Afkow kugu dhunkado unbuu kugu qaniinayaa. Bal nin dhanoo mas-uul ahaa, bal eeg tusaale yar, Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeen ahaa, WhatsApp dumar kumuusa shiro jirin. Cabdiraxmaan oo Caliya madaxweyne ku-xigeen ahaa, dumarka WhatsAppka kumuusa shiro jirin. Xasan Ciise ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey, dee dumar kuma shiriyo. Eegata haddaba waqti xaadirkan Maxamed Ow Cali Cabdi baa ah, dumar ma shiriyo. Maxaa ku kalifay Cabdiraxmaan Saylici inuu dumarka meelaha ku wareeray inuu WhatsApp la galo yidhahdo dhalinyarta kiciya? 17-kii May wixii halkaa ka dhacay ee carradu ka bilaabatay, ma garanaysaa, ee ciyaartii kubadda cidda rogtay waa Cabdiraxmaan Saylici. Dumar oo adeegsanaya bay ahayd oo ciyaalkaa ku soo jeediyey Somaliland. Xaqiiq baan igala hadlaya. Hadda waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Saylici, annaga waynu ku ognaa inaad tahay nin sun ah, laakiin halkan Booramaa la yidhaahdaa, deegaanna uma lihid. Adiga iyo reerkaaga Maxamed Case barakacayaal baad tihiin, Booramana marti baad ku tihiin. Anigu hadda runtaan ka hadla, anigu cidma uma joojiya. Anigu Boorama marti baad ku tihiin. Ordahoo deegaanadiinnii taga, waxaad ka samaynaysaan ka sameeya. Adana xaafad yar oo dad yaroo, ma garanaysaa, laga tiro badan yahay ku nool yihiin Boorama kuma sheegan kartaan. Ordahoo deegaanadiini taga oo lughayadiini taga, oo haddee Saylacoo maanta deegaan Ciise ay noqotay in laga soo eriyey, qaxooti aad ka tihiin, inaad Boorama noogu timaadaan, aad qalalaaso ka samaysaan, war cidniga yeelaysa ma jirto. Adeera marti edab leh haddaad noqon weydin, afkaani lagu dhufan. Dee xaqiiqadani ka ordoo calaxaadh teg oo ka sameey. Boorama maxaad ugu soo cararaysaan? Qaxooti raba inuu wax burburiyo ka sheekeeya. Haddaba adeer, meeshan qaxooti baad ku tihiin, xilna sidaa laguma helo. Maskaxdiina geliya. Abaanduulaha guud ee ciidanka waa idinka, waa Maxamed Case. Laba wasiir baad ku leedihiin Somaliland. Waxaana waxaad u samaynaysaa barasaabdoon baad tihiin. Xashaa lilah, no. Maxamed Caso, deegaankaaga tag, waxaad doonta ka samay. Inaad nagu soo barakacdo ee magangelyo aynu ku siino ayaa haddana nagu kibraysaa. Wallahi afkan lagu dhufan marka.